Noloshayda horaan beenay ku dhisneed. Beenta waa maxay? Inay dhashtaan bisad ay sugaayeen ilmahey. Saasay maalinta iga soo dilmeen Cusbaan guriga ka soo bixinay. Ani qolka fadhiga, qolka jiifka.
Horay soco, horay soco, horay soco, horay soco.
Fartuun Balbalaarka ayaa sheegtay in ay ilmaheeda iska soo riday markay isticmaashay kaniiniyaal ka soo rida ilmaheeda, laakiin sababta ku khasabtay ayaa Fartuun Balbalaarka sheegtay. Fartuun Balbalaarka ayaa ka mid ah dadka ugu caansan social media, laakiin dhawaanahani ayaa hoos u dhigtay ee barteeda YouTube-ka markii lala wareegay qof ay share ahaayeen markii uu ku booday ee YouTube-ka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaya channelka subscribe saarta, muuqaalka like saarta. Like-tu waa inuu muhiim ee iska daa muuqaalka like saar, like-tu waa inuu muhiim. Isku soo laabasho wanaagsan. Fartuun Balbalaarka ayaa barteeda YouTube-ka dib ugu soo laabatay markii hore YouTube share qof ku laheyd markii uu la wareegay oo magacna ka badashtay, ayaana Fartuun Balbalaarka go'aansatay in ay sameysto YouTube ayada u gaar ah, laakiin YouTube-kii hore ee 200,000 ahaana ayada ma leheen ee qof ayaa la lahaa. Qofkaasi ayaa waxaa soo dhexgalay khilaaf aada u culus. Fartuun Balbalaarka ayaana soo duubtay muuqaal ilmada dadka ka dhameynaya oo calolxumo ah, ee sheegtay noloshii hore ee dadka la wadaagi jirta ama YouTube-ka soo dhigi jirtay nolol iska been abuur ah. Waxayna horey usoo duubi jirtay muuqaalo ee ku sheegayso in ay ninkeeda u iibisay mobile iPhone 11 Pro Max, eena taas ahayd waxyaabo been abuur ah. Waxa kale ay sheegtay Fartuun Balbalaarka in alaabaha jiifka ama fadhiyada quruxda badan ee soo duubi jirtay inay ahayd nolol iska been abuur ah ee waxba ka jirin, intaasoo lacagna aysan helin ayay sheegtay Fartuun Balbalaarka. Waxay kale oo sheegtay Fartuun Balbalaarka waxyaabo aada u tiro badan ayna been abuur ahaan jireen ee waxyaabaha ee dadka la wadaagi jirtay. Fartuun Balbalaarka intay YouTube-ka ku jirta ayaana go'aansatay mar ee ilmaha iska soo riday iyo waxyaabaha ku qasbay, ayna ka gaabsatay in ay bulshada ee la wadaagto. Fartuun Balbalaarka ayaa caruurteeda iska soo riday, waxayna marar badan isku dhaceen ninkeeda Cusmaan Dheeman ee oo hadda qabo asagna fanaan. Daawo muuqaalkan oo dhammaystiran oo Fartuun Balbalaarka uu kaga hadlayso xaaladeeda iyo dhibaatada culus ee soo martay. Fartuun Balbalaarka ayaana ka mid ah dadka ugu caansan social media, ayaana nolosheeda iyo dhibaatada ee soo martay ee ku sheegayso muuqaalkani oo dhammaystiran. Waxaana ka heli kartaan ee barteeda YouTube-ka cusub ee hadda ee abuurtay ee Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka ayaana horey ugu soo shaqeysay ee madaxtooyada Soomaaliya, sidii ayada ay sheegtay, eena ka ahaan jirtay dadka nadaafadda qaabilsan dowladii Xasan Sheekh Maxamuud. Fartuun Balbalaarka ayaana lasoo shaqeysay Xasan Toob oo ayada soo saaray mar oo la yiraahday wuxuu u geliyay sirwaal ee hees ee lasoo qaaday fanaan kale, ayaa markaasi kadib ee isku dhaceen Xasan Toob ee go'aansatay in ay YouTube ayada shaqsi ahaan u leedahay ee sameysto, laakiin wiil ay qaraabo yihiin oo ku maqan dalka Faransiiska joogo ayaana wuxuu u sameeyey YouTube ayada u gaar ah. YouTube-kaasna share asaga ku lahaa. Markii YouTube-ka dhaqaalaha kor usii kacay uu arkay ayuuna kala wareegay Fartuun Balbalaarka oona hawada u diray in ay waxba ay ku laheen. Markaas halkaasi waxaa ka baxay magacii iyo sumcaddii ee ku lahayd YouTube-ka markii abuurtay 200,000 oo shacbiyad ah. Laakiin haatan waxay samaystay YouTube ayada u gaar ah, laakiin ma ahan YouTube ilaa iyo hadda ayada u gaar ah. YouTube-kana waxaa horey u lahaan jiray odaygeeda Cusmaan Dheeman. Haddii Cusmaan Dheeman ee kala tagaanne, waxaa YouTube-kaas la wareegaya Cusmaan Dheeman sidaas saxda ah. Laakiin Fartuun Balbalaarka ilaa iyo hadda ma heeso aqli hago, ilaa iyo hadda ma heeso dad la shaqeeyo. Abo muuqaalkani ee kaga hadlayso waxyaabaha ee soo martay Fartuun Balbalaarka ee caloolxumada badan. Waxayda ka teginaa sidaas nabadgelyo, barnaamijka loo xiiso leh iyo ay muuqaalkaasi allaag saartaan. Laagtu waa inuu muhiim.
Dhahaa marka lacagtaas kaamirada $800 lii dhiibay.
800 camera 18D la dhahay ma goysaa iyadaa kun iyo wax la jire, kun iyo wax la jira. Marka lagu dhaho waa la heshiinaysaa camera, saa la heshiinaya, $800 lagu dhahaa mise $900 ugu dambeys. Inkastoo gooni camera 750 oo aan ku gaday, 400 aan ku gaday, faarahoo $90 ah, tripodka $50 ah, microphone oo $15. Isku gey, meesha maxaa ku baxay? Lacagaa ku baxday. Inta soo hirtaan in yara iska noqoto. Marka nolosha si walba ay tahay ka gudub. Haddana waxaa jirtay lacag 1500 ah oo lasoo diray, liidhahay in wiilaa ammaanay, in wiilka magaciisa iga maqan, waa xasuusla asana wiilkaas ilaa hadda lacagaa xaggiisa jirta. Hataa lacagtaas ani ma iloobin, waa xasuustaa. Jabriil, Jabriil maa la dhahaa miya, ma og, wiilka magaciisa iga maqan. Lacagaa xaggiisa jirta, waa xasuustaa lacagtaas. Udhiib lii dhahay lacag. War ani haddaa wax u baahanaya, wax islaameed inaa cuno mise wax islaameed inaa xado, 1500 maalintan shirkada aan kasoo qaado saxiixeegaan kusoo qaaday. Waxaana haystay kaamiradeeda, tripodkeyga, faaraheygaan haystay, waxayga intaa waxaan soo duuba andho aan lasoo gooyo, aan magaalada kusoo dhaco, 1500-na haysto, aan magaalo dhinac ka deg lacagta ku raaxaysan lahaa. 1500 ma sameynin. Wax walba waxaa ka weyn
qofka shalay siduu kugu aamin inaad adigan u aamintid. Waa aaminaad daro horta, waa qalad. Qofka shalay markuu ku aaminay inaad qof fiican tihid, aad tuug ahaynuu kugu aaminay, adiga inaad saas ku aamintid waa la aaminaad. Hadaa adig ka baxdid, ka baran dhibaato waa, ma garate? Ani iyadoo saas ay tahay, ani shiida ahay, wallaahi lacadin beenii ma sheegaa. Markaas 1000 lacagaa sheegoosaaye, saddex baat afar baataa isku bedelina aan haysta, beenii ma sheegaa. 1000 lacag ma haysani, shiidka adduunka ahay.
Iyadoo saas ay tahay, kaamiradaas iyo waxaas intaas sii qaato, 1500-na aan soo qaado, gacanta aan ku shubto, anaa haay, aan magaaladeeda aan raacdo, yaa qabsanaya? Yaa xoog igu leh? Yaa xoog igu leh?
Waa ixeraasaas saldhiga waa ku jiraan, adaa soo daal alla liisoo fasaxa. Hawara hawara ay kugu dul amaanayso ma liidhahay, abtiga kusoo fasaxay, adeer waa u sheegaa bahaye, waa xiran yahay lacagdadoo, waa cuni, gurigiina fadhiyaa soo bixina.
Anaa waxaas wali sameyn kara ma dhaween. 2019-kay ahayd lacagtaas iyo waxaas dhan, xadgudubkaas waligay ma sameyni. Lacag waxaa jirta Cusmaan iyo wiilal Guurdoon Media guri degnaayeen, 250 lagu soo dhiibay, ijaarkood ha ku bixiyaan la dhahay. Haddaa wax rabo waa iga dhunta misaana iga noqoto, waa cun lahaa. Ma jirto. Ani waxaa ahay shalay saa ii aamintay, adigana kuu aaminay. Aaminaada sideedaba waa shay cajiib. Ani weligay waxaa kusoo dhex koray dadaan dadkayga ahayn, dalaan dadkayga ahaynna waan ku koray, because shaqada aan shaqaysanaya shaqo wax iska ah, shaqo madaxeed. Shaqo madaxeed waa aragtay, ninka madax markuu yahay jeebkiis, sarwaalka markaa dhaqaysid jeebkiis lacag doolaraa ku jirta, dhikaaraa ku jiro, waxaa ku jiro jeebka kor waxyaalo qaaraa ku jiro. Waxaan arkay shaqo ani aan ka shaqeynay, dhar aniga aan dhaqaayo, jeebkiisa lacag $8,000 oo bashqad ku jirto. Bashqada way lalaaban tahay, wax kuma qorno, way ku dhex jirtaa. Waa soo bixiye, agteedaan dhiga, marka damma ka gelin. Dharkiyaa dhaqa, wixiyaa dhaqa, waa dhameen. Bashqada waxaa maaga in ilmaha kuleej dhiganayeen ka imaadeen, qalinaa ka baxsada boorsadaad, bashqada wax iskaa qorqoraa maaga fur. Haddaa fur, lacag $8,000 waa inta muku dhow. Anigana markaa shaqaale xunaa iska ahay, haddaa u baahanahay sideedas.